Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caasha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aada u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday ay ugu soo tiiri tacab beeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaato ila soo martay hooyaday. Iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii quraan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneed inaa kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Markii hore horta maan ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin.
Iska xaafad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caasha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya.
Dadaaladii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aada u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin.
Ugu dadaaleen ka waran bal dhanka waxbarashada?
Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday ay ugu soo tiiri tacab beeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaato ila soo martay hooyaday. Iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii quraan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneed inaa kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye.
Waagii dugsiga aad dhigan jirtay, iskuulkaagii, kaalmaha hore ma geli jirtay?
Haa, dugsigii markaa dhiga jiray kaalinta koowaad waa geli jiray.
Hooyo iyo aabbo qaabka ay wax kugu soo bareen say ahayd? Tusaale, maxay ka shaqayn jireen waxbarashadaada, maadaama waqti ay ku bixiyeen? Waxyaaba ay ka shaqayn jireen maxaa ka mid ahaa, maadaama halgan adigana aad ku jirtay, hooyo aabbana halgan ay ku jireen, oo waxyaabaha wax lagugu soo baray?
Waa gartay. Arrintan maxay kugu dhiirigelinaysaa kaalinta koowaad aad gashay? Waxbarashada hore muu sii wadanaysaa?
Haa, insha Allah waa ku rajaweynayna waxbarashadii hore usii wato.
Markii lagu dhawaaqay natiijada oo kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaada siduu noqday?
Markii hore horta maan ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin.
Iska xaafad joog ahayd. Hooyo.